Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo aad alaaba ka daawataan Astaan Hidaaya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Ustaad Nuurto Maxamed Cadow oo ah maamulaha xarunta agoonta ee degmada Boondheere oo in muddo ah kasoo shaqeynaysay waxbarashada Soomaaliya. Ugu horeyn, Ustaad Nuurto, kusoo dhawow barnaamijka Bulsho Kaab.
Waa mahadsantaha maamo, waa dhowahay. Waa mahadsantaha fursadda qaaliga ah.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad wax badan aad ka kororsan doontaan Maama Nuurta oo runtii in muddo ah ka shaqeynaysay barbaarinta caruurta. Waxaan ku faaqidi doonaa xaruntan agoonta iyo siyaabaha kala duwan ee ardada Soomaaliyeed ay wax kaga bartaan iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ee xarunta agoonta soo martay ayaan insha Allahu tacaala wax ku faaqidi doonaa. Ustaad Nuurta ayaana barnaamijkeena marti ku ah. Mar kale mahadsantaa Ustaad Nuurta, kusoo dhawow Astaan Hidaaya. Bal waxaad faahfaahin inaga siisaa xaruntan agoonta ee degmada Boondheere, xilliga la aasaasay iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ee soo martay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Xarunta gabdhaha ee Boondheere waxaa la aasaasay 2012-kii. Waxaa lagu aasaasay arday tiro yareyd markaas oo 60 gabdhood ahayd. Waxaana loo aasaasay daruufo markaas jiray, baahi jirtay ayay kasoo baxday in la aasaaso. Waxaana aasaasay tiim macalimiin isu tagtay oo markaas jeesooley ah, barayaal iskuul. Aniga kula hadlaayo markaas 13 sano aa macalin jeeso ku shaqeeya ahaa, macalin tababaran, anoo haddana ilmo koris ah, daruufihii marba meel loo qaxaayo, teendha xataa anagoo Xamarweyne qaxooti ku ah oo iskuul soo barakacay meesha ku hayna, xataa aan ceelasha ka imaanayo. Marka daruuf jirto, anagoo macalimiin ah iyo burburkii dhacay iyo agoontiyo badan, fikira aan isku darsana ay kasoo baxday xarunta in la aas-aaso looguna kali yeelo gabdhaha agoonta ah.
Aad iyo aad.
Waxaa iska kaashada macalimiintaas oo ayagana deegaanka ahaa, markaas maamulkii gobolka Banaadir haystay iyo maamulkii degmada, communitiga CEC da deegaanka. Waa arrin loo fikiray.
Aad iyo aad. Maama Nuurta, sidaan wada ognahay, xarunta dabcan waxay leedahay dhismo aada u qurux badan oo runtii ardada ay wax ku bartaan. Dhismahaas iyo hoygaas sidaas u weyn, yani dhismihiis yaa idinka caawiyey?
Maasha Allah, waa su-aal qurux badan oo inay weydiisan aad aan u danaynayay. Dhismahaas quruxda badan runtii ma hataa ka gaarto, waxaa dhisay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Maasha Allah.
Aad ayuu u mahadsan yahay, daara janna Allah uga dhigo. Runtii aad uu isku xilqaamay agoonta marka la yiraahdo, aad uu aqoonsan yahay gabdhaha agoonta Boondheere. Mar walba niyadiisaan ku jirnaa. Guriga dhismada ka soko ayuu yiraahdaa caruurtaas xaaladahooda ka warrama.
Aad iyo aad.
Waa kaga mahadnaqaynaa, Ilaahay ha u jiseeyo. Iskama aysan imaanin naftirkeeda, booqasho uu Ismaaciil Cumar Geele in la furayaan jeclahay akademiyada fankii sugaanta aga xafiiskeeda madaxtooyada ku dhow in la furayaan jeclahay. Ilmahana xeelado badan iyo barnaamijyo badan oo annaga aan wadnaa waxaa ku jirta ilmo oo suugaanley ah oo fankii ubixi degmada, inaan mas-uuliyiinta wax u sheegi karno, inaan ilmaha dhiirigeli karno, inaan waxbarashadii wax u sheegi karno, in gabdhaha wax la baro. Waxaa ku jirta advocacy oo mar walba howlo badan oo wacyigelin ah oo caruurta loo waday. Marka soo dhaweynta martidii aan nasiib u yeelanay, haddii ay noqon lahayd imaashiyadii madaxweynihii Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa, in aan ilaa iyo madaxtooyada ilaa safaaraddii la furayo xarig jarkeeda inay ardadeena ay garab taagan yihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii ay ahaan lahayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isagana sidoo kale soo dhaweyntiisa iyo safaaraddii furitaankeeda inaan annaga aan caruurteena.
Mhm. Mhm.
Marka saas ay noqoto, marka waxaana la dhihi karaa marka inaan saaxiibka ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya nahay.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Haddii aanan ahaan lahayn dowladnimadan aan saamanayn aan ku lahaan lahayn, access uma heli lahayn iyo fursad chance inaan madaxdaas soo dhaweynteeda iyo lacashayntooda iyo mar walba aan ka warqabno.
Aha. Mhm. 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 Aad iyo aad. Marka maadaama aad fursad fursadaa u hesheen.
Marka fursadaasaan u helnay caruurta.
Mhm.
Markuu wax ka weydiin, waxaa loo sheegay caruurtan inay agoon yihiin,
Mhm. Xarun ay haysan wax ku. Mhm.
iskuulkaasna ay dhigtaan.
Mhm.
Marka markiiba iskuul ma haystaan iyo maba ahaynba, caruurtan maxay yihiin?
Mhm.
Waa carruur Soomaaliyeed, waa agoon, school boarding ina meeshaas ay degan yihiin.
Mhm. Mhm.
Madaxweynaha aad dareenkiisa markiiba wuu isbedelay, wuu istaagay, ilmihii wuu qaadan waayey.
Aad iyo aad. Mhm.
Subaxdiiba safaaraddii socotaan oo timaada.
Maasha Allah.
Marka waxaana la weydiiyey baahida iyo wixii aan u baahannahay iyo wixina lala qaban karo.
Mhm. Mhm.
Runtii anigana anigoo kaashanayo experience, khibradeyda iyo waxa aan rabo oo targetkeyga, markiiba baahiyo dhow iyo kuwa fogbo iyadoo documenti ah gudbinay.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxaa socday maamulka gobolka Banaadir, waxaa socday wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka oo markaas Sahro Cali Samatar, waxaa socday xildhibaano, wasiiro iyo safaaraddii socoto.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Documenti waxaan soo bandhignay marka baahiyadeena ah markaas markaasba inaan u baahannahay waqtiga dhow ciidaa soo dhaweyd, dhar ciid inaysan ilmihii haysanin, cid ka warqabtana ay lahayn, hay'ad gaara iyo cid isxilqaan gaara una jirin oo dowladda iyo ay u baahan yihiinba dhar ciid markaas iyo baahiyo saas ah.
Mhm. Mhm. Waad horey u diyaariseen. Mhm. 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 Mhm.
Laakiin baahida ugu weyn ay u baahan yihiin ay tahay in hoyga loo dhiso.
Mhm.
Markaas jiingadaa noo dhisan, waxaan ku shaqaynaynaa xaalad aad u adag.
Mhm. Mhm.
Ilmaha markaas 60-kii way ka soo bateen, 150 ay soo gaarayaan, laakiin 150-kaas naftirkeeda waa xaalad adag waay.
Mhm. Mhm.
Oo maanta jiingada aan dhiso, raashinka lagu siinayo la xaaqaayo, fasalka laga dhigayo la xaaqaayo, haddana iskuul laga dhigayo, oo wax oo aan caadi ahayn oo nafurnimo ah oo culays ah waay.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka waxaan dhahnay gurigaana loo dhiso ana loo balaariyo, naqshadda iyo sidaan u rabana waa sheegtay.
Mhm. Maasha Allah.
Naqshad kasta oo dhisaayo waa sheegtaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka naqshadda saasaan u rabnaa in korna jiif laga dhigo, sidaasay ku timid.
Mhm. Marka sidaasay ku timid. Mhm.
Kadib waa la iga aqbalay isla markii, si qurux badan oo milgalaha ilmahaas loo soo sooriyey, ayadoo boorso doodii baagti ay dharka ku ridanayeen oo 10 kiilo qaadka ah, uniformkii ay dugsi qur-aanka xijaabadii ay ku galayeen, hadday ahaan lahayd saabuunadii, shaambadii, all baahiyadoodii, shanladii iyo dharka ciidda oo markaas ugu dambeeyo oo si hagar la'aana loo soo adeegay, gabar walba gacanta loo saaray.
Mhm. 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 Maasha Allah. Mhm. Aad iyo aad.
Waxay noo ahayd guul iyo waa cusub ay noo ahayd iyo dad la jecel yahay, dadna la inaan ahay noo ahayd, sida oo mar walba uu saameynteeda u leeyahay oo dowladnimadaba aan ugu faano Ismaaciil Cumar Geele madaxweyneheen.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Maasha Allah. Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Dabcan marka.
Marka next aan kuu dhamaystira, sorry, muddo kadib haddana anagoo filanaynaana la yiri meesha waa la dhisaya, ka guura.
Mhm. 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 Mhm.
Waxay nagu noqotay haddana xaalad kale.
Cajiib, cajiib.
Marka degmada iyo dadkii ula noqday meel la dego, wasaaradda waxbarashada xataa markaas wasiirad Qadar Allah raxmaa joogtay, in ilmaha la martigeliyo xataa si ku meel gaara hooy dowladeed loo dejiyo waa la awoodi waayey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markii dambe adiga degmada waxay tiri fursadaas ahay noo imaadaysaan, degmada waxayna siisay meel markaas in laanta waaxda loogu shaqaynayo oo markaas ayadana aan xariga laga jarin, inaan ku shaqayno inta dhismada socdo.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Saasaa marka gurigaas uu ku yimid qaybta koowaad.
Mhm.
Qaybta labaad ayadana mar kale haddana qayb kale doorashada hadda ugu dambeysay oo asagana Ismaaciil Cumar Geele mar kale uu yiri ilmihii baahidooda hala ogaado, ducadana xaggeena ha noqoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qaybta labaadna saasay ku timid. Marka labada qayb ee dhisan iyo guriga quruxda badan mahaddeeda Ismaaciil Cumar Geele iskale, saaxiibnimada iyo dowladnimadana waa halkeeda insha Allah.
Aad iyo aad. Aha. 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 Ah. Aad iyo aad. Marka Ismaaciil ayaa sabab u ahaa, ajir Allah ka siiyo. Adinka laftiinna maadaama agoonta ducadoodii iyo si laftiisa la dhihi karaan ku soo laabto mar kale.
Soo duuntay, yes.
Ama horta marka laga tago dhismahaas uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele idinka caawiyey oo aadka u qurux badan oo ardada wax ku bartaan. Marka laga soo tago, ma jiraan hay'ado kale iyo dad kale oo waxbarashada idinka caawiyo, hadday noqon lahayd mushaaraadka macallimiinta oo kale ama waxyaabo kale idinka caawiyo, ma jiraan?
Waa mahadsan tahay. Horta hay'adaha waxbarashada oo aan ka shaqeeyo inta badan waxay la shaqeeyaan dowladda. Way dhici kartaa hay'adan maanta inay habilitation, waxyaalo dayactira iyo saabuuna iyo waxyaalo emergency markaas, laakiin dowladnimada aan mar walba annaga tiirno ahayd, hadday ay ugu weyn tahay gobolka Banaadir oo ayagana markaas lacag noo qoray ilaa iyo 3600 gaaraysa noo qoray. Marka jaanis ay noo ahayd naftirkeena in macalina aan ku kaba karno, in marba fursadda baahideenana xogaa aan is celceli karno. NF wax la yiraaho horta oo sidii la rabay ah ma jirto, laakiin inay ilmihii si nadiifa u noolaadaan, gogol nadiifana ay seexdaan, waxbarashadii ay helaan, dugsigii qur-aanka, iskuulkii oo kafaalo kumlidla oo dowladeedaan dhihi karnaa. Waxaan ku xaqiijinaynaa ilmihii aan maalintaas soo bilaabnay inay hadda jaamacadda Simad Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bixinayo dowladnimada, dowladdii ay ka bixinayso, marwada qaranka Maama Qamar oo mar walba ayadana saamaneynteeda nugule maanta ka gaarto, oo hadda ilmaha ay jaamacadda u dhigtaan oo ka fikiraysa mar walba.
Aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo ay martida inoogu tahay Ustaad Nuurto oo ah maamulaha xarunta agoonta gabdhaha ee degmada Boondheere. Ustaad Nuurto, sidoo kale waxaa jira magaalada Muqdisho dabcan waxaa jira agoon aad u fara badan oo waalidiintooda siyaabo kala duwan ay u geeriyoodeen oo muxuu ahaa aad u fara badan. Sidee idinkugu suura gashaa ardadaas iyo agoontaas faraha badan leh inaad waxbarashadoodii iyo tacliintoodii inaad maareysaan? Sidee idinkugu suura gashaa?
Horta agoon fara badan way joogtaa Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya. Xarumo badanna way jiraan oo qofba gruubba ay xeelad ku shaqeeyaano. Marka annaga aan teena usoo noqdo, markii hore deegaanka laga bilaabay, gabdhihii markaas asaayida fuulay oo practical waalidkii dhintay, aabihii markaas gabadhii uu ka dhintay, asaayidii ayadoo saaran dab shidan kara, qoyskii markaas dhaha lagu haayay oon deegaanka ka tarjumi kara lagu bilaabay waqti ugu horeysay.
Oo degmadii dabcan meesha.
oo Degmadeena oo weliba degmada markaas ay ka tarjumay barakac badan saarnaa naftirkeeda, oo ilmaha qaar xataa ay markaas ku deegaan ahaan aynu ahayn barakac ayba ku joogeen, oo magaalada dagaalka 11-ka iyo baahidii aad ay u saamanaysay, qaarkood gobollo ka yimideen, ay markaas ay ka turjumaysay 60-kaas. Laakiin markii ay xarunta ay miisaankeeda la arkay, waxqabadkeeda iyo guulaheedana ay sanad walba ay wax baaskareynayso, qorshe howleedkeena sanad walba aan wax ku darayno, horumar badan iyo develop meesha uu ka muuqday. Haddana waxaan dhihi karnaa 24 degmooyinka caasimadda dhammaan waa laga helaa ardayda, ilaa suuq xoolaha, xeryaha qaxootiga, meel walba.
Aad iyo aad.
Marka waxay nagu soo gaaraan hay'ado waxaa jiro child protection ku ololeeya xuquuqda caruurta. Waxay soo arkayaan ilmo dhiban, hooyadii ka dhimatay, aaba ka dhintay, duruuf la nool, intee la aadna ay leeyihiin, meel private ha geeyaan, meelo badan ha geeyaan. Marka u dambeyso Maama Nuurtaa loo keenaya.
Aad iyo aad.
Dowladda laftirkeeda, wasaaradaha qaar, agaasimayaal waxaa arkay wax caqabad ka hor imaanayo, wasaaradda waxbarashada aad wasaarad walbo ilmo aan arkaysid duruufta iyo ay lasoo tiigsadaan iskuulka. Marka iskuulka wuxuu noqday mid dowladnimadii ka turjumi karo, baahiyo badan oo gabdhaha, special gabdhaha ay la nool yihiin ka turjumi karo.
Aad iyo aad.
Sababto haddii dugsi qur-aankii aad arkaysiin jiingadihii oo meelaha wadooyinka ku yaalay, duruufihii uga imaanaya ilmihii isdhexgalkooda, caqabadihii meesha ma qurux badno, moral qur-aankii sidii la rabay xataa marmarka qaar. Marka gabadhihii waxay noqotay in dugsi qur-aanadii iyo cabsi badan oo bulshada uga imaanayso madarasadii iyo in la isku helo. Laakiin annaga inta badan waxaan ku adkeynaa inay agoonta priority-geena markeeda hore oo ahay way jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirto ilmo kaloo ayagana agoon ahayn, laakiin dayac ku yimid, Hooyadii aabihiyaaba haddii raba kala tagay, ama hooyadii lagu dayacay, ama labadoodiiba way ka dhex baxeen, Ayeeyo iyo qoys kale la nool yihiin, waxaan laga indha qarsan karin oo practically arkaysa.
Danyar iska ah. Mhm. Mm. Aad iyo aad.
Marka guddigaa soo sheegayo ilmaha naftirkooda ilmo tababaran oo u tababaran xaquuqiyaadkooda asaasiga ahaa ku jiro oo nidaam caalami ah loo tababaray, shuruucdii caalamiga ee artikaladii child right-kii ka saayaan oo mahadda ka gaarto Save the Children iyo hadda Peaceline ay tababareen.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm.
Waxaa laga yaabaa inay soo aragto ardayad hataa xildhibaan naqatay hadda kahor inaa aragto malaynaya arday jardiinka tuugsanaya ama wax ka qaldan yihiin, inay la xiriiraan qoyskii, tagaan, information warbixin kasoo diyaariyaan, nala wadaagaan, iskuulka ay cilmihii kusoo biiriyaan.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Marka marxaladba marxalad, marxaladba marxalad.
Marxalad ayay aadaya. Aad. Ustaad Nuurta, dabcan xarunta sida hadda xarunta waa gabdhaha dabcan waa garsa. Ma jirtaa xarun kale oo loogu talagalay agoonta oo wiilal ah, ma jirtaa oo aad leedihiin?
Aad iyo aad uga jirtaa. Maraa isku day intaan sameeyey oo wadi waayey, aad dadweynihii iyo hooyadii waxaa ka ay ka bixi waayeen, gabdhaha wayba toostay, wiilashinteen geynaynaa, annaga iskuul lacag ma bixin karno wiilashinteen markay haa way isla dhasheen, way isla dhasheen, inta badan way isla dhasheen.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Mm. Sababta in isla dhasheen laga yaabo agoonta walaal haddii gabadhin la geeyo wiilkan uu joogo. Mhm.
Xataa gabdhaha nadaafadda u qaabishan waa inta agoonta dhashaan u qaataa, xataa meel kale lama aastaba.
Mm. Aad. Maasha Allah.
Gobol ha ka timaada meesha hooyada agoonta dhashaa priority ah.
Mhm.
Kulli haddii la fiiriyo waa agoonta iyo dad fahmi kara agoonkaas inay u shaqeyn, ilmahaada ma u shaqeynaya, xaaladan ku jira nagula jir, inta badan saasay ku yimaadeenba.
Mhm. Mm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka anoo sidii ah haddana wasaaradda diinta iyo awqaafta gabar Ingiriiska joogta, maamo kheyr Allah siiyo, taleefankeyga iyo magaceyga waxay la soo wadaagtay wasaaradda diinta awqaafta.
Mhm. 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 Mhm.
Waxay tiri gurigaa waqafii ah masaajidaan ka dhigi rabay, haddana masaajidkii masaajida waaweynaa u dhow, waa guri caadi ah oo 12 square ah, boos caadi ah.
Mhm. Mhm.
Marka ma noqonayo masaajid, waxaan jeclaystay agoon in loogu adeego.
Maasha Allah.
Agoontii markaan dad badan la sheekaystay information waxaa la isiiyey Maama Nuurto.
Mhm. Mhm.
Marka dadkii markaan la tashtay waxaa la kuwa anaaba qaati ka taaganahay, see kuwa kale u dari karaa?
Mhm. Mhm.
Anigana waxaan qaatay fariin geesinimo leh oo dhahayo war waxaan wax oo xag Alla ka socdaa may tahay, maadaa taqaanid oo warsatay.
Mhm. Aha.
Haddana irsaaqadood Ilaah ka faalo qaaday, bal ad adaygaas iyo amaanada lagugu tuhmay iyo agoonta inaa u hiilinaysid fariin oo minallahi ka timid waaye, bal ha u joojinin.
Mhm. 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 Ha u joojinin. Mhm.
Runtii wasaaraddan tegay, Sheekh Maxamed Khayrow wadaad la dhahay joogo, khayr Allah siiyo, wuu ila wadaagay.
Mhm.
Markaas cimraan u socday, cimraan u socdaa ayaan iri, waa soo imaaneynaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Contactigaan kala qaadanay, waa soo dhaweeyey, waa qaabilayaan iri. Markaa cimrada ka imid aan u tegay, gurigaas anaa la igu wareejiyay inaan agoonta mas'uul aan ku shaqeeyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Guriga waa dowladda iskale, gabadha way waqaftay, annagana wixii aan ku kordhino annaga waa waqafkee noo raacaysaa.
Mhm. Mhm. Aad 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 iyo aad.
Marka gurigaas waa diyaarinay, aniga ilmaheyga iyo odagayga waa ku shaqa bilaabnay.
Mhm. Mhm.
Odagayga dhismada ugu badan Allah u jiseeyo iyo awlaadeyda.
Mhm. Mhm.
Waa dhisnay, isagana sidoo kale 60 arday aan ku bilaabnay iyo 3 fasal.
Mm. Maasha Allah.
Koraan waxaan ka dhisay jiingad baacweyne ah oo ilaa hadda ku taalo.
Mm. Mm.
Waa ku shaqaynay, dabaqaan kor ka dhignay, hoosna fasaladii waxaan ka dhignay haa jaranjare.
Marka dabaq dabaqaa ka dhigteen. Ah. Fasaladii ka dhigteen. Hadda wuu shaqeeya, wuu bilowdo.
Wuu shaqaynayaa, mudduu shaqaynaya, dufcaddii saddexaad 8 uga baxday.
Maasha mm. Mm. Maasha Allah.
Haa, wuu shaqaynayaa, ilmihii oo wax ku bartay qur-aanka ku dhameeyey secondary ay dhiganayaan.
Aad. Mhm. Mhm.
Jaamacad weli lagama aasan, laakiin secondary ay dhiganayaan.
Mm. Maasha Allah.
Secondarygina awood uma hayno, meesha way yar tahay, tasiilaadkeeda muu dhamaystirno, baahiyada ma buuxin karno, problem nagu noqon.
Mhm. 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 Mm.
Marka iskuulaad kale oo secondary ay sii dhigtaan, iskuulada dowladdan ugu baas garaynaa.
Aad aad iyo aad.
Marka meeshaas gurigii Ilaahay qadartiis laba boos oo ballaaran oo dhul weyn oo 30 mitir ah ay waxay tiri dhulkaas beec waaye,
Mm. Oo isla gabadhii.
dhaxalka isla gabadhii.
Mhm.
Laakiin waxaan danaynahay tiri lacag kaliya ma danaynayo, waxaan danaynaya in agoontan loo gado. U kambeyn garay muddo 5 sana u ololeynayna, waa ku wareernaa, isagana way socoweysay.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Markii dambe adi waxaa jirtay lacag uu ii keenay Allah raxmo oo $23,000 uu ii dhiibay, Allah u naxariisto Ustaad Cabdulaahi Sharwac, oo aad ugu ololeynayay, xog badan iyo shaqo badan ay naga dhexeysay.
Mm. Mm. Allah yarxam. Mhm.
Uu idhahayay haddii agoontaa iskale haddii aa u baahata xataa waa u isticmaali kartaa oo baahi taaganta, laakiin aniga ujeedadayda baahida caadigaa ma ahayn, gurigaas in la helo ahaa.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Hadda marka ugu dambeysay doorashooyinkan haddii laga baxo, abaarna waa jirtaa, insha Allah kalkan wuxuu yiri agoontaan u shaqaynaynaa.
Wuuna ku dhintay miisaankiisa.
Aad iyo aad. Miisaankiisa Allah
Anoo gurigii tegay oo talo iyo salaan ugu tegay xafiiskiisa, waxaa la yiri odaga shalayaa lagu soo booday inaa is ognaa camal isbitaal Martiini jiraa, mana daahinbo maba coronaviruskii wuu dhintay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Allah yarxam. Allah.
Gurigii gabadhii muddo markii dambe waxaan dhahay, maama, aniga fundraisinga sida lacagta loo sameeyo ama dadka lacagta looga raadiyo waa lagaga fiican yahay, laakiin sida ilmaha loogu madax salaaxo loo barbaariyo only aqaanaa, sida political xataa qof siyaasi waxuma sheegi aqaani, waana xaqiiqa.
Aad aad iyo aad.
Siyaasadda waa laga badiyaa, fundraisinga ololeynta iyo cod dheerida waa laga badiyaa, laakiin sida bulshadaas loogu shaqeynayo barbaarintaa ku fiicanayan.
Aniga barbaarintaa ku fiicnaa.
Marka gurigaas dhowr qofaa u sheegay, ma naqanin.
Aad iyo aad.
Ciddii aad markaas is leedahay beecaada aad ka badi weyso ka gado, ilmahan intii Ilaahay uu talagalay ay dhaqmayaan. Waxay tiri, maamo, adiga khayrka qofkuuna Ilaahay la doonin adiga ma siin kartid, ay tiri. Qofki Ilaahay ugu talagalo unbaa maqan, ma ogmahayne Ilaahay ma moogo, marka haniga jibin, ay tiri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan arkay qof iga sii geesinimo badan inay tahay. Way mahadsan tahay maama Aamina, waa uga mahadnaqaa, aad iga geesinimo badan tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Maasha
Cashar kaloo iga maqnaayaan ka qaatay.
Maasha Allah.
Waa sax, sababtoo qofka xataa marka hore markaan wax u sheego inaan xanaaqo iyo inaan qofkan inay dulminayso u qaataan arki jiray, laakiin waxaa hadda fahmay qofka in uu khayrka Ilaahay la doonaa ka horeyso inaad adiga siin karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad ahlo Maka ah xaramkana weligood aan ku dukan inaa jirto, dadna intaa aragtay u safraan.
Aad iyo sax ah.
Marka cashar iga maqnaan gabadhaas ka qaatay, iyadana way mahadsan tahay maama Aamina. Marka isaas dhacday, Ilaahay afkeygu wuxuu ka keenay aniga adiga inuu noo dhammaan doono aan umalaynahaa iri haddii ay saas tiri.
Aad iyo aad.
Markaas waa kala tagnay, taleefankii ay ugu soo celisay waxay tiri, fariinta tii u dambeysay adiga aad tiri ay noqonaysaa, aniga aduu noo dhammaanayaa,
Aad iyo aad.
aniga adaana guriga waqafayno, waan isaga imaanaynaa. Toos Londonay ka timid, aniga ayadaa waqafnay. Waxaa la geliyey dowladnimadaa la geliyey, waa iskaashanay, fikir iyo waxaan isku hayna talo, guriga waqaf waaye.
Maasha Allah.
Haddana mar ugu dambeysay sana dugsiyeedkan 15 maalmood guryahoodan waxaan ku dhisay jiinkad iyo safiito, iskuulka ugu macquulsan waaye hadda, oon lacag ijaarana laga rabin, ilmihiina loogu shaqeynayo.
Maasha Allah. Ilmahana wax ku bartaan.
Hambalyaynoo tahay insha Allah.
Maasha Allah. Ustaad Nuurta, intii aad ku guda jirtay hawshan adag ee runtii khayriga ah, ilmaha yatiinta loogu adeegayo, ee wax lagu barayo, mustaqbalkooda lagu dhisayo, ma jiraan wax caqabada ah oo aad kala kulantay?
Horta howl walba marka la yirahdo culayskeedana way leedahay, faa'iidadeedana way leedahay. Howshan aniga shakhsiyan in ilmo yaroo agoon ah duruufooda aan dhageysto, la munaashaqoodo, ka farxiyo, baahidooda meesha ugu dambeysay ka jawaabo, aniga hobbigeygay noqotay, waan ugu faraxsanahay. Caqabadna ma arko, waa waxa keliya oo farxad geliyo. Xanaaq kasta oo qabo markaan arko ilmo yar oo waxaa arkaysaa waali camal noqday oo hooyo noo keensatay, Yeman ku dhashay, hooyadii laftirkeeda qaraxa sooba hilibkeeda aan la aasin, cid loo yaqaanana aana jirin oo maanta uu ehelnimo u yaqaano. Morally cunugaas hadalka ku dhegay, xaalad kala galay, badda iyo inuu meel iska fariista keliya noqday, haddana caadi ah maanta bulshada wax la qaybsanayo.
Aad iyo aad.
Marka dhibkaas markaan arko, marna way itaabataa dareenkeyga. Marka aan arko in cunugaas iyo waxyaalaha la sameynaya iyo guulahana aad aan ugu farxaa, anoo u fiirinayo weliba caaqiradayda iyo rajada iyo ajandayga ii dhegsanaya, aad ii farxad gelisaa.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka howl walba caqabad way leedahay, caqabado badan oo jirana Ilaahay wuu naga xifdiyey. Daruufo badan oo caqabado badan oo dad badan ay la nool yihiin oo ama siyaasadda ku jiray ama naga xoolo badan ama culays badan oo haysto, annaga Ilaahay wuu naga badbaadiyey, alxamdulilah.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Ustaad Nuurto, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ku daawanayaan, sida la ogyahay Soomaalida waa dad gob ah oo dhanka iscaawinta iyo arrimahaas aad ugu horeeya dunida kale marka loo fiiriyo.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa hadda loo ordayo in la helo Soomaali weyn oo mid ah oo wax baratay, ummadoodii iscaawinaya, walaalnimadii iyo wax badan daryeelka aad u fahmayay. Idil ahaan marka maxaad guud ahaan Soomaalida ku daawanaysa dardaaran u direysaa si loo daryeelo agoonta meel kasta ay dunida ka joogaan?
Waa fursad weyn aad siiseen, waa ku mahadsan tahay, waana masaajkaas inaan gudbiyana aadaan u daneeyaa. Cid walba iyo meel walba ay joogto waxaan kula dardaarmayaa, kulli waa dhimanaynaa, qabrigaa la gelaa, qof kastana waxa uu tacbado uu samaysto ayuu hordhigtuu leeyahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa qoys walba ee Soomaaliyeed markay qadada karsadaan geesahooda ha fiiriyaano hooyada dhiban ee agoonta hayso ee maanta aan qadada karsanin. Waana la weydiinaya, Ilaahayna Qur-aanka wax badan uu noogu sheegay. Markuu cunugiisa libis u gadanayo ama ciid u farxinayo, ha fiiriyo dariskiisa inta u ah ee ehelku ah. Haddii oo qaraabo la yiraahna, waa iyada naftirkeeda way ku baxdaa.
Aad iyo aad.
Annaga mar walba waajibaa naga saaran, Ilaahayna waajib u waajibiye dadka in agoonta wax badan la taro. Marka waxaan aaminsanahay haddii qoys walba oo dhiban oo agoon iyo rajo weliba hooyada aad aan aad aniga dadka dhibka waalid la-aanta ee qod kasoo taabataan ku jiraa oo hooyo la-aanta iyo aabahay waayeelay koriyey. Marka cid walbo iyo qoys walba hadduu isku dayo inuu qoyska la jaalka ah dariskiisa ah saacido, waxaa naga bixi lahaa cuqdado badan, waxaa naga bixi lahaa culaysyo badan oo hadda wadanka haysto, dadka culaysyo badan oo ku nool, sababtoo Ilaahay wuxuuna yiri isku naxariista aan idin naxariisto. Marka naxariista iyo saacidaada agoonta iyo garab istaaga marka aan badino, waxaan aaminsanahay culays badan oo dhammaan dalka haysto, dadka haysto inuu naga yaraa lahaa.
Aad iyo aad.
Marka fariintaas waxaan ku gudbinaa cid walba in si gaar ah cidda dariskaada ahaa, dadka Ilaahay wax siiyeyna waaba si gaar ah inay xarumaha agoomanka ay contribution ay ka geystaan, inay xarumo ayaga sameeyaan, in meel walba dadka la isa saacido.
Ay ugu warqabto.
Taasa waxay ku imaanaysaa khayrkeena iyo guulaheena ugu dambeeyo, sababtoo adduunyada waa laga tagaa, aakhiraa la aadaa. Adduunyadana waa uga guuleysanaynaa oo waa wax fiican in dadka la horumariyo baahida wax badan adoona cid gaar u fiirinaynin, waa guul, aakhirana guulay noo tahay.
Aad iyo aad.
Marka fariintaas waa qof kasta waajibaa naga saaran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd maamulaha xarunta agoonta ee degmada Boondheere, Ustaad Nuurto Maxamed Cadow, oo barnaamijka Bulsho Kaab marti ugu ahayd. Aad ayaan kaga mahad celinaynaa Ustaad Nuurta howlaha wanaagsan ay bulshada iyo ummadda u haysana. Waxaan Ilahay ka baryaynaa Ilahay subxaana wataala inuu ajri xasanaad fara badan uu ka siiyo, cumrigeedana Ilaahay ku dheereeyo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anugaa walaalkiin Cali Maxamed Jaalle. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.